Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Suuqa Kala Iibsiga oo subax walba aad kala socon doontaan channelkeyga haddii Eeba uu yiraahdo. Waxaan kusoo gudbin doonaa kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, ciyaartooyda lala xiriirinaya iyo qiimaha ay ku doonayaan, iyo wararka ugu waaweyn ee kubadda cagta ee subaxaasi ee dhanka suuqa. Haddii aynu guda galno subaxan wararka ugu waaweyn kubadda cagta ee dhanka suuqa, waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa 60 milyan ku baadigoobeysa 24 jirka goosha u qabta kooxda kubadda cagta Everton ee u dhashay wadanka England ee lagu magacaabo Jordan Pickford, si ay bedel kaga dhigaan David De Gea oo 28 jir ah, kaasoo diiday in qandaraaska u kordhiyo kooxda kubadda cagta Red Devilska. Isla wararka ugu waaweyn ee dhanka suuqa waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa ku garaacaysa Barcelona saxiixa xidiga Ajax ee 21 jirka ah ee u dhashay wadanka Netherland, qadka dhexena ka ciyaara ee lagu magacaabo Frenkie de Jong, sida wararku ay sheegayaan, waxaana ay ku baadigoobaysaa kooxdani adduun gaaraya 61 milyan. Warar kale ugu waaweyn ee subaxan dhanka suuqa waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa la werinayaa inay lasoo saxiixanayso xidiga u dhashay wadanka Germany, islamarkaana qadka dhexe uga ciyaara kooxda Hoffenheim ee lagu magacaabo Karim Adeyemi, kaas oo 25 jira. Bisha January ayayna u dhaqaaqaysaa. Liverpool ayaan xiise weyn u qabtay xidigaasi sida ay kusoo xerogelin lahaayeen, walow kooxdani ay aada u baadigoobayso sidoo kale daafaca kooxda kubadda cagta ee Ajax, Matthijs de Ligt, xidiga lagu magacaabo. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jiro xidiga kooxda kubadda cagta ee Manchester United daafaca kaga ciyaara ee u dhashay wadanka Ivory Coast ee lagu magacaabo Eric Bailly, waxaana hore xidigani u baadigoobaya kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo Tottenham Hotspur. Markaanse Paris Saint-Germain ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jiro xidigani. Warar kale ugu waaweyn dhanka suuqa waxaa kamid ah xidiga kooxda Arsenal iyo xulka qaranka Wales qadka dhexe u maareeya ee lagu magacaabo Ramsey oo 70 jirna, waxaa la werinayaa xidigani in uu u dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Juventus, waxaana sanadkiiba qaadan doonaa adduun gaaraya 10.4 milyan haddii uu ogolaado qorshaha ugu biiraya kooxda kubadda cagta ee Marwada Duqda. Warar kale ugu waaweyn dhanka suuqa sidoo kale waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Chelsea, Liverpool, Tottenham Hotspur, Manchester City ayaa dhammaantoodba doonaya 18 jirka heerka caalami u dhashay wadanka Brazil, qadka dhexena ka ciyaara ee lagu magacaabo Bruno Robert, waxaana ay doonayaan xidigani inay soo xerogeliyaan. Warar kale dhanka suuqa ugu waaweyn subaxan waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta ee Manchester United xidiga daafac kaga ciyaara ee u dhashay wadanka England ee Ashley Young oo 33 jirna ayaa isku diyaariyay uu qandaraaska kooxda uu kula jiro kusoo gabagabeyn lahaa, kaas oo ay muddo yar kaga harsan tahay. Warar kale ugu waaweyn dhanka suuqan waxaa kamid ah xidiga Chelsea lagu magacaabo Loftus-Cheekna waxaa la werinayaa inuu diyaar u yahay inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Chelsea. Gebi ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa subaxan barnaamijkeeni xiisaha badnaa ee la magac baxay Saaka iyo Suuqa Kala Iibsiga Ciyaartooyda. Barnaamijkan mid lamid intaan dib ugu kulmi doono, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.